Bismillah, waxaan hal mar kuu dulmari doonaa xaaladda guud ee xaafadda Islii. Intaan hadda aan soo gelin baan hal mar saa usoo kormeeray, aan maray, waa soo laabtay. Marka muuqaaladan hadda aan kula wadaagay qeybo ka mid ah ayaan soo qabtay. Horta xaafaddu way degan tahay, alxamdulilah, dhibka ma jiro. Guud ahaanna Kenya maanta way degan tahay. Marka la fiiriyo wixii la filayay, marka la fiiriyo way degan tahay. Sidee ku degtay marka? Iskama degin xaaladan ee dowladda la soo baxday power iyo awood dheeraad ah oo lagu xakameynayo dhalinyaradaas ee caadaysatay in waddanka ay qalalaase ay geliyaan, ay burburiyaan, ay dhibaateeyaan doonayo. Waa la xakamiyey maanta. Waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka qayb qaadanayay, waxaa ka qayb qaadanayay gawaarida, muxuu ahaa, biyaha iyo weliba waxyaaba kale mataqaana tuurayo ayaa ka qayb qaadanayay, askar dheeraada oo la keenay yaa aada uga qayb qaadanayay. Waxaa la sameeyey waddooyinka waaweyn ee townka soo gelayay dhammaan mataqana waa la xiray, gawaaridii ka shaqeynayay bakin baa la wada geliyay dhammaantood. Waxaa kaloo la sameeyey xaafadihii isku raranka, sida mataqanaa Kibera iyo meesha la yidhaha mataqanaa Madaare iyo meelaha lamidka ah ee kasoo baxay isku raranka kasoo baxayeen nimanka malaayiinta ah, ciidan dheeraa intii la geeyaa mataqanaa saa yaa loo hor istaagay oo la yidhi horta gudahaas bay aysan kasoo bixinba, halkaas aysan soo dhaafinba, halkooda ku celiya. Taa marka waxay keentay xogaa in maanta qallaasidii farada badnaa ay sameyn lahaayeen inay sameyn waayeen. Markii nimankaas tuugada ah ay soo yaacaan oo magaalada ay soo galaan, kuwan kula jooga markaas yaacaan igana mataqana dadka ay dhex galaan. Xaafadda Islii markaan soo maray waxaan arkay sawirada idiin muuqdo, waa qaar ka mid ah ganacsiga yar yar ee xaafadda Islii oo iyagana budad mataqaanaa wata oo is ilaalinaya, ganacsigooda ilaalinaya. Way quman yihiin, waayo xalay Aadan Barre Ducaala mataqana u sheegay oo hadlay oo yidhi waa in aad ilaalsataan, isdifaacdaan ganacsigiina. Waa sax, laakiin waxaad moodaa inay isdhigatay Soomaalida markiiba. Waa hadda xilligan waa duhur sooma, waa isdhigteen ilaa saaka ilaa hadda. Markay wax waayeen qaarkood way si kala tageen, kuwa qaar dukaamay furteenba, dukaamo qaaroo furan yaa soo maray iyaga laftooda. Waa khalad iyagana weyn, waayo anytime waxaan isbedeli karaa, anytime waxaan isbedeli karaa. Marka hal maalin oo keliya waxba kaa dhibi meese, dukaankaaga maalinkaas xiro, budkaada la hor istaag, maca salaam. Adiga shaqaalahaadaba hortaagnaada, is ilaaliya. Laakiin albaabka dhan baan furanayaa, waan hor fariisan, haddii daqad wax isku bedela ka war lagugu imaado, marka maxaa samaynaysaa? Adna lagugu dili dukaanka mata waa la boobi. Marka dhibaata mataqan halkaas yaa kaaga iman karta. Ka digtoonaada. Waa hal maalin. Dowladdu dadaal dheer bay mataqana yee wadaa, idinkan dadaal mataqana sameeya. Waa halkaas maalin keliya. Caqabada kale waxay naga haysataa, inkastoo dadkii de imaan lahaa la xakameeyey, Raila Odinga wuxuu sameynaya isku soo bax. Wuxuu yidhi Kamakunji aan ku qabanayaa, Kamakunji yaan ku qabanayaa, meeshan kore mataan suuqan Gikomba yaa isku soo bax ku qabanaya. Taa hadday dhacdo xaafadda Islii waa loo yaabaa, xaafadda Islii waa loo yaabaa runtii. Marka iyada ah haddii uu dhameeyo khudbadiisa, marka u dhamaysto intaasoo wixii baa markii soo gugulay. Lakin waxaa Ilahi lagu mahdiyey dadka iman lahaaba horta in la xakameeyey laftooda ay soo bixi waayeen. Ilaa hadda xilligan la taagan yahay wax u imaada mataqana ma jiro, isna weli muusan tegin meesha. Taa caqabad bay mataqana nagu tahay. Haddii ninka u imaada meesha waa in si weyn in loo taxadaro weeye. Marka dadaalo dheeraad ah ee dowladda mataqana samaysay oo maanta diyaaradaha qumaanta ukac ka qayb qaadanayay, gawaarida, ciidan tiro badan, wax oo dhan. Waayo waxaa la ogaaday nimankan rag siyaasiyiin ah oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka iyo kuwo kaleba inay gadaal ka riixayaan. Sida xalay uu sheegay Aadan Barre, uu yidhi waxaana soo gaartay warqad uu ninkaa uu qoray oo uu leeyahay mataqana xaafadda iyada ah tuugo badan oo kumanaan gaaraya, uu yidhi cagta ha la mariyo, mir yaa lagu reebinba, wayna soo gaartay buu yidhi. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi waa in laga digtoonaado, waa in isdifaacdaan, waa in is ilaalisaan. Haddii wasiirkii uu saa inoogu digayo oo isagu uu og yahay sirdoonka annaga aan haysano oo wixii aan la soconno xogti, maxaa keena marka dukaamaha in la furo marka qaarkood? Waa iimaan la-aan, iimaan la-aan wey. Haddaad maqasho hebel baa dukaankiisa la boobay ama halkaa lagu dilay isagoo u furan yahay, waa kuwa hadda furan oo kale dukaamadooda. Iimaan la-aan wey. War halkaa maalin dul qaata, halkaa maalin waxa kaa tegi maayo, maalmaha kale ka badan. Halkaa maalin dul qaado oo dukaankaada mataqana ilaalso.
Marka alxamdulilah, guud ahaan horta xaafadda way degan tahay. Dalka qaybihiisa kalena sidaasoo kale iyo maanta mataqana wax dhibaato oo xoogan kama jiro. Dhammaan mataqana waa la xakameeyey, ciidamo dheeraada markasta mataqana yaa la geeyey, meel fiican mataqana ayuu wax maraya. Si dhimashada kuwa mudaharaadaya loo yareeyo, si loo yareeyo khasaaraha ay geysan lahaayeen kuwa mudaharaada iyaga. Waayo kuwa mudaharaada waxay doonayaan inay dhintaan. Hadda meel laweyd meel supermarket oo ay boobayeen ee waxaa la yidhi inta lagu xiraa sun ee lagu buufiyaa la 40 baa hawada yaa leeftay, yaa ku dhintay. Fiiri marka hadda sabasaba waxay leeyihiin maalinka hore aan saaka mudaharadeennay bishii hore dadkii naga dhintaan u mudaharadeedna. Dee sanad kastan way socon, sanad kastana way socon, sidan bay mataqana ku wadayaan. Taana wax aqli gala mataqana maaha. Halkaas sana, halkaas maalin oo ay mudaharaadayaan, waddanka intaas milyan ba mataqana yuu khasaaraya, bilyan baan ku dhaho yuu khasaaraya. Marka wax iyaga naftooda u fiican maaha, wax dowladda u fiican maaha, wax horumarka dalka u fiicanna mataqaanay maaha. Ragga mudaharaadayo markii laga reebo inta tuugada ah, inta badan waa dad aqoon, haddana waa dad jaamacada ka baxay. Saasoo ay tahay haddana ma fahmi karaan waaqaca taagan iyo dalkooda waxa uu yahay, way fahmi la'yihiin. Ninkaas wuxuu doonayaa gunno yar iyo in la laalushuu rabaa, taana suurtagal mataqaanay ma aha. Marka Soomaalidu ha ka digtoonaadaan, yaan laga qayb qaadan mudaharaadkan, yaan la tegay meelaha ay joogaan, meelihiinana ilaalsada. Intaasaan ku talinaya, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya haddii ba yidhaahdo. Marka koo ma joogto xaaladdu, wixii kasoo kordho waan u joognaa, waan soo qabanaynaa, waan halkan baan fadhinaa. Waan hadda waan yar baxaya banaankan aadi, waxaan soo duubaya oo kugu soo noqon wixii insha Allah u dambeysayna waan kusoo siinaya. La wadaaga saxaabadii.